Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idii soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadii, barwaaqo iyo caafimaad ayaan idin rajeynaynaa dhammaantiin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa maalin Khamiis oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Februari, sanadku yahay 2022. Wararka Shacabka TV waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo mar kale soo qooshay dabin uu ku doonayo inuu ku dhaco kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo jawaab laga filaya bulshada reer Gedo. Haddaba waxaanu eegi doonaa Maxamuud Sayid Aadan oo markaasi soo bandhigay qorshaha cusub ee kooxda Axmed Madoobe ugu talagaleen in marka ay u maraan boobista kuraasta taale magaalada Garbaharey, xilli Maxamuud Sayid Aadan uu yahay baakoorte Madoobe uu markaasi ku leynayo bulshada reer Gedo. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi la qiray inuu yahay mas-uul ay ka go-an tahay in ay Soomaaliya noqoto waddan isku filan, qaran awood leh iyo dowlad la tartami karta caalamka. Markii ay sataa arkeen reer galbeedka iyo dowlado kaloo Afrikaan iyo Khaliijka ah, waxay isku baayiseen inay markaa dagaal siyaasadeed la galaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo dagaaladii ugu badnaa ee madaxweynuhu ay la galeen dowladahaasi intooda badan ay ku jabeen. Waxaase loo baahan yahay shacab Soomaaliyeed oo dareen leh oo fahma duulaanka lagu soo qaaday madax banaanida qarankan Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo looga soo horjeedo ama lagu haysto sidee baad ugu shaqayn kartaa inay Soomaaliya gaarto isku filnaansho. Warbixin aan ku qaada dhigi doona ayaan idin haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah diburiska ciidanka Soomaaliyeed oo si xawaare leh ku socda iyo warbaahinta caalamka oo hadlaya ayaan eegi doonaa. Wararkaasi kuwo kale ayaad daawo doontaan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo u heelan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan intaan warkayaga ku guda jirno. Axmed Madoobe ayaa mar kale doonaya in uu boob ku sameeyo kuraasta taale magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waa ninkii xildhibaanadii lagu dartay Kismaayo ee ku daabulay dhanka dalka Kenya si aanay xildhibaanadaasi xiriir ula sameynin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu ka ilaaliyey dowladdii dhexe, wuxuuna u diray dowladda Kenya. Dhaqanka ninkan iyo fikirka uu aaminsan yahay oo xitaa Soomaalida saxda aan lagu tilmaami karin inuu yahay, ra'yigiina saliimka ku socbira qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaad kaloo kasoo aragti dhibi kartaan dagaalka ay dowladaha caalamka intooda badan ku hayaan nidaamka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkaan haddii mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto in Soomaaliya uu ka dhigayo waddan qani ah oo isku filan, islamarkaana qaran awoodle uu ka dhigi karo qarankani. Janaalka subscribe hadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dibdhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase aynu ku bilowno warkeenna. Kooxda Axmed Madoobe waxa ay soo qooleen qorshe ay markaasi ku doonayaan in la dhaco kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan oo ah barsaab ku-xigeenka koowaad ee maamulka Madoobe ee dhaafi waayey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa hadal dheer oo uu soo qoray, waxaanu ku eegi doonaase muhiimadiisa, wuxuu ku dulcalacalay bulshada reer Gedo. Wuxuu leeyahay: gobolka Gedo inaan horumar gaarsiino waan ku guuldaraysanay, oo shan xubnood oo isugu jira dhinaca dowladda dhexe iyo sidoo kale rag ajaanib ah ayaa inoo diiday inaan horumarkaa fulino. Sidaas waxaa odhanaya ninka la yidhahda Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuu leeyahay: amniga inaan wax ka qabanno waan ku guuldaraysanay, oo ciidan booliis oo gaaraya ilaa 600 ayaanu ugu talagalnay ammaanka gobolka Gedo inay xaqiijiyaan. Yaabka halkan yaala wuxuu yahay, ma 600 oo askari ayaa ku filnaan kara amniga gobolka Gedo ee baaxadda weyn oo ka mid ah gobollada ugu waaweyn ee Soomaaliya ama gobolka labaad ee dalka ugu weyn marka la eego? Waxa uuna leeyahay gaadiid iyo agab loogu talagalay in ammaanka gobolka Gedo lagu xaqiijiyo ayaaba ku xaniban dekadda ku taalla magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Qodobka labaad oo uu sheegay waxay tahay arrimaha maamulka. Waxa ay keentay, buu yidhi, in maamulkeenu uu ka shaqayn waayo gobolka Gedo, dhammaan deeqihii loogu talagalay gobolka ee miisaaniyadda in ay heli waayeen bulshada gobolka, haddii ay tahay, buu yidhi, dhinaca dowladda dhexe, dhankeenna iyo hay-adaha deeqaha bixiya. Taasina waxay keentay in dib u dhac weyn uu gobolka ku yimaado. Wuxuu yidhi waxaa la fulin waayey dhammaan Deeqihii waxbarashada ee gobolka loogu talagalay iyo adeegyada kale ee gobolka. Wuxuu kaloo qirayaa in maamulka Jubbaland uu ku fashilmay fulinta qorshayaasha hirgelinta magaalooyinka in lagu horumariyo loogu talagalay, oo uu sheegay in Jubbaland ay ku guuldaraysatay. Balse isagu taa kama ahane, arrintan wuxuu ku eedanayaa dhinaca dowladda dhexe iyo bulshada deegaanka. Qodobka lixaad uu sheegay wuxuu yahay, waxaa la fulin waayey buu yidhi mashruuca dhismaha waddan laami ah oo isku xiri lahayd magaalooyinka Luuq iyo Beled Xaawo. Qodobka toddobaad uu sheegay wuxuu yahay, waxaa la fulin waayey buu yidhi qorshe lagu sameyn lahaa biyo xireen loogu talagalay in gobolka Gedo laga hirgeliyo. Qodobka sideedaad uu sheegay wuxuu yahay, waxaaba gebi ahaan 89% gobolka laga joojiyey buu yidhi howlihii kala duwanaa oo ay wadeen hay-adaha samafalka, taasi oo ugu wacan tahay iyadoo nidaam dowli ah oo sax ah Jubbaland aysan ka jirin, waxaana hay-adihii deeqbixiyaasha u weeciyeen dhanka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo meelaha kale ee nabdoon ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxaa xusid mudan mashaariicyadii horumarinta iyo kuwa xaaladaha degdega ah ee sannadihii 2017-kii, 18-kii, 19-kii ilaa wixii ka dambeeyey in Jubbaland ay ka xaniban tahay oo lagu aamini kari waayey. Sidaasi waxaa ku calaacalay ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan. Wuxuuse leeyahay imanka gobolka dhibaato ayaa ka jirta oo ururka Shabaab ay ka mid yihiin, sidaa darteed waxaynu u baahannahay ka Jubbaland ahaan in gobolka nala fasaxo oo aan gaarno si aan u xallinno cabashada dadka deegaanka oo aan howlaha xaqan u leenahay aanu gobolka ka fushanno. Wuxuu leeyahay walaalayaal, waynu kala aragti duwanaan karnaa, balse waxaynu u baahannahay inagoo sidaa u kala aragti duwan in aynu samaysano wax adduun iyo aakhiradeenaba inoo wanaagsan oo aan sidaa ku wada noolaano. Muddo kadib waxaa iminka hurdadii ka soo toosay Maxamuud Sayid Aadan oo warbixintan sidaan u dheer ku dul alaacalay. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey sayfta uu Axmed Madoobe u adeegsanayay dhibaatadii gobolka Gedo. Xitaa marna wuusan ku xisaabtamin Maxamuud Sayid Aadan gobolka Gedo ee loo adeegsanayay in deegaan ahaan uu ka soo jeedo ee bulshadii xigta ahaan ay isxigeenna la dhibaateynayo. Maxamuud Sayid Aadan marna muusan ka hadlin ciidankii Kenya ee Kukuyda ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqayay gobolka Gedo. Haatanse wuxuu leeyahay gobolka dhibaatada ka jirta ayaan wax ka qabanayna. Bal ninka kan fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo fariinta uu Madoobe u soo dhiibay waxaaba la odhan karaa Madoobe ayaa ka dhex hadlaya, balse jawaabta waxaa laga sugayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Gedo haddii bal ay qaadanayaan fariinta ka timid Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sanadkii lixaad uu sii socda iminka waxaa aada loo saadaalinayaa in mar kale uu dib ugu soo laaban doono saaxadda siyaasadda Soomaaliya ama talada dalka 4ta sano ee soo socota. Balse dib u soo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay geeridoodu kaga dhigan tahay qolyo siyaasiyiin ah iyo dowlada reer galbeed, kuwa Afrikaan iyo kuwo kaloo Khaliija oo markaasi dareensan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay siyaasi ka duwan kuwa iyaga ay doonayaan ee ah inay ku adeegtaan isla markaana danahooda Soomaaliya ay ka leeyihiin fuliyaan, maadaama ay horeyba usoo arkeen rag siyaasiyiin sheegta oo baddii Soomaaliya isku dayay inay bixiyaan, qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed iibiyey, dalkiina xaraashay. Balse ay arkeen 6dii sano ama 5tii sano iyo barka ee lasoo dhaafay siyaasi ka aragti duwan kuwaasi oo idil, isla markaana ay ku weyn tahay Soomaalinimada, ahna muwaadin dhab ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal xooggan oo siyaasadeed ayay ku hayeen dhinacyadan aan soo xusnay, iyadoo ay markaasi dareysan yihiin inuu yahay shakhsi mabda adag, islamarkaana ka go-an tahay inuu Soomaaliya horumariyo kana dhigo dal qaniya oo isku filan. Muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka soo baxay ammaanadii iyo dhammaan waxyaabihii looga baahnaa mas-uul qaran in uu guto, isagoo uu diiday in markaasi uu beeciyo Soomaalida ama uu qaato dana siyaasadeed oo kooxo kale ay wataan. Hadalladii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee fariimaha uu diray shisheeyaha iyo kuwa dabadhilifka u ah waxaa ka mid ah: waan diidnay gunnimo dharagle inaan qaadano, Oo waxaanu ka door bidnay gobonnimo gaajo leh in aan ku noolaano oo aanay dalkeena dhisano, gacan shisheeyana aanu markaan sugin. Siyaasiga afka gaaban ee akhlaaqdiisu ka wanaagsan tahay kuwa kale ee ka soo horjeeda waxa uu la kulmay dagaal siyaasadeed oo ba'an oo gudaha iyo dibadda isugu xiran. Dadka Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah waxay moodaan madaxweynaha waxay sahayaan inay yihiin kooxda yar ee degan Hotelka Jasiira, balse xaaladdu taa waa ay ka duwan tahay oo waxay ishayaan dowladda shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la dagaalamaya dowlado isugu jira kuwa reer galbeed ah, kuwa madoob ah oo aan saxarada iska dhaqin, iyo kuwa kaloo carab ah oo siyaasadooda caalamkaba laga nacay, balse ay rabaan Soomaaliya inay ku barbartaan, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga oo raba timirtii uu beri hore ka qabi jiray Soomaaliya waqtigii burburka in mar kale dib ugu soo celiyo. Intaasi oo dhanse waxaa looga gudbi karaa dad Soomaaliyeed oo fahamsan waaqiciga dhabta ah iyo sidoo kale waxay isku hayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shisheeyaha iyo kuwa ay markaasi adeegsanayaan ee kasoo horjeeda nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen daawadayaal.